Haddii aan warbixin aan kooban kaa siiyo, nimankii sidaad ula socoto ahaa argagixisada caalamiga ah oo gobolkoodii dhacay, haddii ay Puntland ay soo ciidamadii Puntland la dagaalanka argagixisada ay balaalis ka dhigeen oo ay wiiqmeen ciidamadaas, muxuu ahay tabtii ciidanka habkii horeeto dagaalka waa la bedelay. Ciidan guutada la yidhaahdo Afmeer baa ciidamadii kaleeto waa la soo rogay oo dagaalkii horeeto hal sano ku jiray. Waxaa la geliyey ciidamada Afmeer. Ciidamada Afmeerna waxa weeye taatikadii dagaalka waa bedeleen nimankii, maadaama ay niman yar ka hareen iyo naago ay haystaaneen oo meeshay naago ku jiraaneen, xaasaskoodii iyo caruurahoodii, inkastoo caruurii intii badnayd sidaan warka uga hayno ay ka dhinteen, laakiin naagihii oo golmaran ah ama muxuu ahaayey aan goloof golmaran ah oo aan ilmana uurkana ku sidin araxdana ku sidin baa meesha ka haray. Nimankaasu waxa weeye intii ciidanku haddeer ilaa iyo 50 beri ama 2 bilood ku dhowaad ciidanka muxuu ahaayey Afmeer waxay ku jireen dagaal. Dagaalkaas ay ku jireen ma ahayn xabad kafool kafoole ee dagaalkoodu wuxuu ahaa gudoomin. Qaabkii ay waa la bedelay maadaama waxay iska yihiin wax gabagaba ah oo dhadhaaba ku jira. Waxaa lagu sameeyey godoomin baa lagu sameeyey. Godoomintaasuna waxay keentay inay isa soo dhiibaaneen ciidamo badan. Ilaa iyo haddeer dhowr iyo 20 bay marayaan. Kuwii ugu dambeeyey oo soo dhiibay waxay ahaayeen ciidamadii nimankii ahaa Yamaniinta oo doraad isu soo dhiibay. Intii ka horreysana saasay isu soo dhiibayeen. Mar shan baa isoo dhiibtay, mar toddobaa isu soo dhiibtay, laba Soomaali tahay oo Oromo, inta kale Oromo tahay. Laakiin nimanka hadda is soo dhiibayo waxay u badan yihiin Carab, nimanka la yidhaha Yamaniyiinta bay u badan yihiin, markii laga reebo hal nin oo Sacuudiya oo adigu 20 beri ka hor is soo dhiibay. Laakiin Yamaniyiin iyo waxa weeye Oromadii bay u badan yihiin dadkaasi. Nimankaasi ugu dambeeyey oo shalay doraad is soo dhiibay, waxay ciidamada muxuu warbiximihii laga helay waxay ahaayeen nimankii inay xaasaskii isugu geysteen meel la yidhaahdo Wangab Wangable oo u dhow Qandala. Arrintaasi waxa weeye nimankaasi caruurihii maadaama ay ka dhammaadeen, xaasaskii iyo iyagii iyo difaaci ay isdifaacayeen ay suurtageli weyday, waxaa loo malaynayaa sirarka wararka aan ku helayno inay rabaan inay Qandala iska dhiibaaneen. Laakiin wax muxuu ahaaye hadda muxuu ahaaye iska caabina oo ciidanka Puntland ay ku hayaan ma jiraaneen. Arrintaas waxa weeye haddee waxay noqotay arrin maadaama aan gurmadna qofkii usoo wax gurmada usoo kordhaya uyan jirin, isla markaasna laga yaabo inay sahaydii iyo rasaastiiba ka dhammaatay. Waxa weeye awal waxay muddo badan bay waxa weeye waxay doonayeen baqdin baa meesha ku haysay. Marka markay arkeen in ciidamadii iyaga ahaa oo ka soo horreeyey ama ha la qabto ama hay soo dhiibeene in la xanaaneeyey oo dowladdu ay soo bandhigtay maalintii dhowta ilaa 100 ku dhowaad muxuu ahaayey caafimaad qaba oo xanaanaysan oo muxuu ahaayey, waxay arrintaas waxay dhiirigelisay inay isdhiibidoodii iyo inay ku dhiiradaan inay isdhiibaaneen, baqdintiina ay ka ba'do. Marka arrimahaasi halkaasay marayaan. Waxaa kaleeto oo aan muxuu ahaayey fursaddan uga faa'iidaysanayaa ummadda Soomaaliyeed oo inay arrintaa ka jawaabaan. Intay dalkeena uu soo galeen nimankan argagixisada ah, waxa weeye laba saddex meelood waa lagala dagaalamay. Puntland oo muddo badan dhowr jeer ay isku soo noqnoqdeen oo inta badan muxuu ahaayey ama Daacish ha ahaadeen ama Shabaab ha ahaadeen ama Itixaad ha ahaadeen, magacyo badan ay la baxeen, Puntland baa ugu dagaal badnayd. Waxay Puntland intii ugu dambeysay waa midkan hadda dagaalkan gabagabada ah. Waxaa halkaa ka muuqata Puntland inayan yani fursad u heleen inay dadkoodii ku milmaan ama ay dadkoodii si xooga ula joogaan oo ay toojargareeyaan. Waxaa kaleeto oo aan lagala dagaalamay Jubbaland oo aad arkaysa dagaalka hadda ugu dambeeyey oo muxuu ahaay ku ka dhacay, sida loogu baabi'iyo ciidamada muxuu ahaay Jubbaland u baabi'iyeen. Waxaa kaleeto oo lagala dagaalamay koonfurta Beledweyne, nimanka Xawaadle la yidhaahdo. Marka waxaa isweydiin leh oo ummadda Soomaaliyeed la rabaa inay jawaab ka soo bixiyaan, waay inta kaleeto oo Soomaaliyeed waqooyi la garay oo waqooyi iyagu maba joogaan inuu Koonfur bay u xawilaaneen la garay iyada, laakiin koonfurta loo xawili lahaayeen intaas meelood, labadaa meelood oo hadda Beledweyne iyo Jubbaland iyo Puntland, saddexdaa meelood maahane. Waayo sababta kaleeto oo inta kale ula diriri weyday oo dowladdii oo weliba dhaqaale haysa oo muxuu ahaayey meelo badan wax ka helaysa ay ula diriri weyday? Arrintaas waa arrin isweydiin leh, ummadda Soomaaliyeedna ay hoos u fiiriyaaneen oo ka jawaabaaneen arrimaha halkaa Puntland. Marka qorshaheedii dagaal halkaasuu marayaa. Waxaa weeye waa gabagabadii. Waxaa deer iska caabina oo inta ciidamadaas ee muxuu ahaayey Afmeer ay tageen oo ay la kulmeenna ma jiraanin. So inta keliya oo ay sameeyeen waxa weeye way gudoomiyeen si aan meel laba wax uga tegin. Taasuna guulaha ay muxuu ahaayey iyagoo aan khasaare soo gaarin inay isu soo dhiibaaneen bay nimanka khasabtay. Halkaasay wax noo marayaaneen ilaa iyo haddeer. Weye waa arrintaas oo ay dowladdu qaadatay. Waxa weeye in ninkii ciidanka waa dagaalkay ka mid tahay gudoomintu, waayo ninkii marba muxuu ahaayey xanimaadaha dabeeciga ah aad ay kugu khasbayaan si khasaarahaagu u yaraato inaad muxuu ahaayey ciidankii gudoomiso. Marka waa qaab ka mida qaababka dagaalada, tactical trainingka ciidamadu isticmaalaan. Marka taasi waxa weeye khasaarihii ciidankana waa yaraaday, waayo haddeer guutada haddeer Afmeer waxa iska caabinayo waxa haddeer khasaara oo dhimasho ah ma ayan dhicin. Habeen baa miino meel loo geliyey, miinadii baabuurku bay afka hore goosatay, ciidankii saaraa waxba ma gaarin. Marka taas waxay ku caddaynaysaa qaabkii horeeto oo dagaalku ku socday wajahad ka duwan inay ciidamadu tactical training qaateen. Marka sidaa weeye dagaalka Puntland ay ciidamadeedu tageen meesha. Intii ka horreysay ummad baa meesha deganayd, ummaddaasi ma ayan abaabulayn oo ummad ma abaabulan. Hadday muxuu ahaa is abaabuli lahayeen, waxaan isleenahay maba ku abuurmeen meesha. Markii ciidamadu tageen, ciidamadu laba qaab bay sameeyeen. Qaabna dagay kula dagaalamayeen, qaabna waxay sameeyeen inay deegaankii ku dhiirigeliyaan inay waxaana deegaankooda iska celiyaaneen. Dadkii marka reer miyiga ahaa oo dhulkaa deganaa hubkoodii bay la soo baxeen. Ciidamadu waa taakulayeen, rasaas baa la siiyey, hub baa la siiyey. Arrimaha ugu waaweyn oo guulaha keenay bay ka mid yihiin inay dadku muxuu ahaa ku dhiiradaaneen, iska celiyaaneen, hantidooda ka ilaashadaaneen. Waxa weeye taasuna waxay keentay iyaga inay markaa bulshada xiriirkeedii iyo iyagu kala go'aaneen. Marka taas waa guul guulahay ka mid tahay dowladdu gaadhay. Meelihii deegaamada ahaa ee ummaddu muxuu ahaay waagi horeto laga guuray oo tuulooyinka ahaana dib baa loo degay, ceelal baa laga sameeyey, caafimaad baa laga sameeyey, ummaddu waa ku noqotay. Arrintaasuna waa guul labaad oo mar deegaantii dib loogu noqday. Shacabka Puntland waxaan u dirayaa, shacabka Puntland guul bay gaareen, iyagiyo dowladdoodii iskaashanayey. Iskaashiga iyagu dowladdu iskaashadeen waa maanta nayaayirada guusha aynu haysanno bay ka mid tahay, inaan muxuu ahaayey cadow ayan sida ummadaha kaleeto ay nimankaas u haysteen ama fikradooda ahayd inay dalka qabsadaaneen oo aragtidoodii. Waxaa dhacday niman la qabtay baa waxa la waraystay baa waxay yidhaahdeen waxa laga haya haddaan moodayno in sidaan dad yani u adag ay joogaaneen oo noola diriri kara, maba soo aadneen dhula kale, waa ku siranay, waa nala soo siray. Marka taas waxay ku tusaysaa sidii muxuu ahay dada kalu ama ciidamadooda ahaatee ama dowladooda ahaatee ama shacabkooda ha ahaatee guushii ay isu kaashanayeen inay maanta gaareen, yaayiro fiican haystaaneen dal iyo dibadba. Waxa weeye arrintaa in lagu farxo, nimankana sidaas
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bila ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.